Haddii aan idinka siiyo saxaafad ahaan xog waraysi safarkii maxkamadaha Goorgoora ee maamulkoodka ee tiimanka badan aanu ahaynan ku tagnay magaalada Saylac iyo maxaabiistii aanu qaadnay, wixii noo qabsoomay iyo waxoogaa calqadihi naga hor yimaadaan waxoogaa warbixin ka siiyo. Halkan baanu ka baxnay, afar baabuur baanu ku baxnay, saddex baabuur iyo baabuurkii bileyska oo maxaabiistiisii ah. Maxaabiistu waxay ahayd saddex maxbuus oo laba dil tahay, midna kufsi yahay. Ka koobaad ee dilka ahay wuxuu ka dhacay afar naagood buu kurta ka jaray oo ugub, afar hablood oo ugub, oo dadkan la yahdo faalku wuxuu sheegay hadda waad ku bogsanaysaa haddaad intaas u afdishid. Saddex wuxuu ka fuliyey Ciisaha degan Etoobiya, oo iyagu waa reer Etoobiya, isaguna halkaas kasoo jeedaa maxbuuskaas. Ta afraadna wuxuu ka fuliyey Somaliland. Saddexdii halkaa ka soo jeeda, saddexdii xaggaa uu ku jiray dhinaca Etoobiya, waxaanu maqlay in laba nin oo midna ay waaliyihiin midna ay maaliyihiin loo dilay oo xeer Ciise lagu qaaday. Marka taasi xaggaas way ka dhammaatay, inkastoo la sheegay in dowladda Etoobiya meeshii timi oo dadkaa maxkamadda samaystay iyo dowladda jeelka laga buuxiyey, la wada kaxeeyey dhammaantood. Hadda tataagan waxay taa Somaliland uu ku jiray. Dabeed maxbuuskaasna waa ka tagnay maadaama laba dowladood dhexdood uu ku jiro. Waxaanu go'aansanay inaan soo wareysanno deegaankii xagga Ciisaha iyo mas-uuliyiintii soo qabatay iyo booliiska xaggaa. Waxaanu qaadnay markaa hal maxbuus oo ku dilay nin magaalada Looyacado iyo hal kufsi ka dhacay isaguna Looyacado. Maxaabiistaasi runtii aad bay u raagtay, xabsiga u raagtay, rumaankoodii wuxuu noqday rikoor jebin. Qaar baa 1 year iyo sabta xidhnaa, kan kufsigu 7 bilood buu xidhnaa, kan dulka dambaysna wuxuu xidhnaa 4 bilood. Way khaldaafeen wuxuba. Markaasaanu go'aansanay inaan anagoo maxkamaddii kaxayno oo ugu geyno goobtii muxuu ahaa margala joogin, because maxkamaddu waxay muddaysay lix jeer tiraba. Markhaatiyaashii iyo dhibanayaashii iyo caddaymihii baa la keeni waayey. Masaafada aragteen, duruufo ku saabsan masaafadaas iyo xagga dhaqaale baa xitaa dhibanihii ma kari waayey. Sidaa awgeedna baan dabeedna aanu maxkamadda anagu guurinay. Alxamdulilah, waa tagnay meeshaas. Meeshaas dhib baa taalla iyo rafaad waa ka sokeeya. Waanu u dhabar adeegnay arrintaas iyadaa. Labadaa kiis iyo kiis kaloo isaguna Seylac ahaa oo isaguna isku day kufsi ahaa nagu tagnay oo ambi laga soo qaatay. Saddexdaa kiis baanu soo qaadnay. Kiiskaa Seylac aan ku dhegeysanay ee maxkamadda degmadu xukuntay ee isku dayga ahaa, kiiskaasi isaga waa sii daynay, waxbaa lagu waayey. Kiiska labaad ee kufsiga ahaa, intaas u xidhnaa isaguna 8da bilood ee ka dhacay Lowyacdo oo lagu eedeynayay inan yaroo 7 jir uu wax ku sameeyey, maxkamaddu waa ku weydey dembigaas, wax caddeynana waa loo waayey. Kaana waddaan ka qaadnay, xorriyadda loo celiyey. Halka maxbuuska kale ee dilka ah maragyo ku filan iyo qiraalkiisii aan ku xukunnay oo maxkamadda gobolka ku xukuntay dil toogsha ah. Marka maxkamadda gobolka waxay soo gashay kaa kufsiga ee ay sii daysay iyo kan dilka lagu xukumay. Annaguna rafcaan ahaan waxaanu soo gallay kaa isku dayga kufsiga ahaa ee Saylac iyo kan lug haya oo ambiil uu soo qaatay xeelaaliyuhu. Kaasna aqarkii waxaanu ku dhammaynay dhaar baanu ku dhammaynay. Dhinacii mutuhimkee la haystay baanu markii caddeemakeeda waayey baanu kitaab qoraala ku dhaarinay aanu nin gabadhaasi yara lagu eedeynayo, kuwiina dhaarta bay ku qanceen. Kaasna caynkaasoo ku xidhmay. Waxaanu hadhay kan dilka ahay markaa gobolka xukumay, kaasna heshiis baa laga wadwaday. Sidaa awgeed baan dabeedna uu qarankiisii noo soo gudbiyey heshiiskii ay saxeexeen dhinacyadu, welidamkii iyo dhinacii maxbuuskaba. Kaastaa dabeedna maxkamadda rafcaanku xaggan bay usoo qaaday, balse horta loo sugo heshiiskooda wax ugu dambeeyo. Sabriga horta intaasuu ku saabsanaa, waana meel u baahan garsoor u baahan. Runtii xabsi ma jiro, maxkamado dhisani ma jiraan, saldhigyo dhisan wax lagu hayaa ma jiraan. Waa meel iska yani iska tabcaan ah.
Kulayl ah oo naarulaahi ah, waxaana ka sokaysa xadaafiirda aa ogtihiin oo yani baabuur baa xitaa baabuurtii mid baa naga jabay. Inkastoo marka horena waxoogaa yaro hakad nagu dhacay oo xagga biliiska maxaabiistii la qaaday 2 days ay naga habsaantay oo hakad nagu dhacay halkaas, oo dabeedna ay istagooli weyday khashaadkaygii iyo hakadkaa biliisku lagu sameeyey maxaabiistii naga habsaamay. Laakiin markii dambe waa la keenay, si fiican baanu hawshaas u soo gudanay, waana filaynaa wixii dambe yimaada inaan sidaa awgeed u tagno. Wixii askari weliisana waxba.
Guddoomiye, waxaad carabka ku dhufatay in dhibaatooyin badani oo dhinaca booliiska, dhinaca jeel la-aanta iyo dhinaca garsoorayaashuba aanay ka jirin deegaanka gobolka Salal ee degmada Saylac. Marka maadaama aad tahay guddoomiyihii garsoorka ee labadan gobol ee isdul saaran, maxaa kaaga qorshaysan inaad wax ka qabato arrimahaasi ka hor imanaya cadaaladii sidii dadka loogu qaban lahaa?
Waxaa iga qorshaysan runtii warbixin baan kolley aniga iga sugaysaa guddiga cadaaladda iyo wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda oo yani maamul fulinta u taagan iyo garsoorka waxtarkiisa iyo guddiga cadaaladda iyo hay-adaha taageeraba, annagu warbixin baan u qorshaynay, waanaan u gudbinayaa. Leanna waxa wey horta xabsi waa inay hesho meesha la yidhahdo Saylac. Haddaan xabsi jirin wax lagu rumaangareeyo oo wax lagu xidho, cadaalad kama fuliso, because garsooraha halkaa jooga ee heer degmaah wuu sii rumaangarayn karaa maxaabiista heer gobola, laakiin xaguu ku rumaangaray haddaan xabsi ma jirin? Saldhigyo ma jiraan, saldhigyo ma jiraan. Maxaa yani wax lagu xidhaa? Waxa weeyaan waa kulayl, waa naarullaahi, bakhaara lagu xidhaa marmar oo dadku dhaldhacaya. Marka xabsi garaadkiisi iyo shabakadiisi iyo wixiisi iyo dee meel qof bini aadama lagu xidho u baahan weeyaan. Xabsigaasi waa laga maarmaan. Markaas kolley anigu waxaan guddiga cadaaladda ka dalbayaa in garsoore heer gobola meeshaasi la geeyo oo isagu yani awood gobol wax ku qaado marka hore oo ka tirsan gobollada Awdal iyo Seel. Taasaan guddiga cadaaladda rabaa inaan ka codso ka dhamayo, waana iga ballan qaadeen markaan warbixinta geeyo inaan hawshaas ay dhamaystiraan.